Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kormeer ku tegey degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Safarkan kormeerka oo ujeedadiisu ahayd kuurgalka xaaladda dad iyo duunye ee deegaanada gobolka iyo ka warhelidda hanaankii dadka deegaanadan loo gaadhsiiyey deeqo biyo ah oo guddida abaaruhu ugu deeqeen dadkan ay saamaysay abaartu. Bulshada deegaanada ay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer soo kormeereen ayaa ka mahadnaqay sida ay ugu gurmadeen guddida abaaraha ee gobolka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Biyo kolley ayaana soo gaadhay dhowr iyo toban booyadooda. Booyadda kama degaan, iyagoon booyaddaba ka tegin baa lagu laacaa. Waxay u baahan yihiin karis, waxay karsadaan, raashin in lala soo gaadho oo maadaa xoolii ka xumaadeen oo abaarsadeen.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aana ay noo soo gaadhsiiyaan.
Dawladdu si wanaagsan bay noo soo gaadhsiisay, annana kun jeer baanu u mahadnaqayna. Dawladdu ha noolaato.
Halkan saaka waxaa noogu yimi qoladii maaragtaayey kormeerka biyaha abaaraha. Waxay noo wadaan laba booyadood bay noo wadaan. Labadii booyadood waa taa la shubayo, horena biyuhu way noogu imanayeen. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala horta dee mahad leh. Mudnaantana waxaanu siinaynaa xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha ee gobolka.
Aad iyo aad bay biyahaas noo soo gaadheen, laakiin waxaanu codsanaynaa, mujtamac badan baa ku nool, biyaha in naloo soo kordhiyaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa.
Xukuumadda Somaliland waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa biyaha in joogto looga dhigo haddii loo heli karo.
Barasaabkana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa sidaad u shaqaynayso. Biyaha maalintii kasta waxaa lanoo keenaa innaga laba booydood.
Baahi ayaa abaareed baa ka jirta halkan. Ilaahay baana dee abaarta looga cawdaa. Guddida abaaraha way nala dadaalaan oo way noo shaqeeyaanoo way noo yimaadaan.
Dadaalka dee labalaaba insha Allah. Waa aragtaan hawshu aad iyo aad bay u xun tahay.
Biyaha waa naloogu shubaa guddida abaaraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay.
Biyihii naloo soo diray, guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay.
Biyahan saakana soo gaadhsiiyey waxay ka mid yihiin biyihii awalba iman jiray degmada loogu talagalay dadka abaaraysan. Waa aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda.
Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaruhu u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaannu soo marnay. Maanta dadaalka dawladdu ay idinla berber taagantahay waxa weeyaan in dadka awoodda ay saarto oo ay waraabiso.
Booyaddii oo shubaysa ayaannu hadda ag joognaa. Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idiin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Dowladdeennii waa taa maanta mar walbayna barbar taagan, xaalad kastoo adagoo aynu ku sugannahay inagula sugan, laakiin mar walba baahida taallaa way nagala weyn tahay intii hore oo way ka sii daraysaa.
Hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku waa nool yihiin, laakiin dunyadii waxa weeyaan waxaa bilaabmay nafaqa darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyadii waa bilaabantay, khaasatan adhigii.
Meel meel dhaanta, meel ceelle iyo meel berkedleba annagu indhahayga kamaanaan soo qaadin. Insha Allahu tacaala waynu iskaashan jirnay, iskaashigeenu ku wadnay ee dowladdu ay hoggaanka ka ahaydna waxaanu leenahay dadow, halkii ugu adkayd iyo xilligii ugu dambeeyey ayay joogtaaye, iskaashigiinii soo xoojiya.
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteenoo inay biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaanu tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa wixii karaana waa idinku soo daraynaa.
Sidiiqa Xasan waa BBC Burco.